Ururka dhalinyarada jaaliyadda Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo SAYA oo ka dhisan waddanka Ustri ayaa waxa ay shahaado abaalmarina guddoonsiiyeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abakar Cismaan, oo ay maanta kusoo booqdeen xafiiskiisa. Dhalinyaradan oo kasoo ambabaxay qurbaha ayaa tilmaamay in ay wasiirka markii ay ku qanceen waxqabadka muuqda ee dhinaca wadooyinka dalka, gaar ahaana wadada Ceerigaabo iyo wadooyinka kala duwan ee dalka uu ka sameeyey, ay ugu talagaleen in shahaado sharaftaasi ay ku dhiirigeliyeen ka qurba joog ahaan. Guddoomiyaha ururkaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa wasiirka uga mahadnaqay hawsha uu qaranka u hayo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigu ku hadlaya ururka dhallinyarada ee Ustri ee loo soo gaabiyo SAYA, wasiirka waxaanu u garanay biladda wuxuu ku mutaystay isagoo waxqabad badan oo aan la soo koobi karin. Haddaan mid iyo laba dul istaago, gaadiidkoo kale runtii wax badan buu ka qabtay, hadday noqoto xagga liisanada oo wax badan laga bedelay, sidii hore loo qaadan jiray fududayd. Isagoo ninku gurigiisa jooga ayuu liisanka qaadan jiray, lacag buu ku qaadan jiray laaluusha. Markaa wax badan buu ka bedelay. Wuxuu sameeyey saambaladii iyo calaamadihii ayuu keenay wasiirku uu buu ka sameeyey oo uu sharci kaga dhigay. Speed limitka oo kale uu sameeyey, indhihii buu sameeyey oo qofku waa inuu indhihiisu caafimaad qabaan, dhiiggii oo kale oo sharci noqday. Taasi waxay yara tusaysaa ummadda waxqabadkii wasiirka guud ahaan iyo tiimka la shaqeeya oo agaasimuhu ku jiro oo wasiir ku-xigeenku ku jiro iyo dhammaan tiimka la shaqeeya wasaaradda oo dhan. Haddaan u imaado jidadka guud ahaan, galbeed ilaa Hargeysa ilaa Borama, in yaroo kala beydh iyo u dhaxaysa Gebile oo waddada laga shaqaynayo mooyaane, dee gaadhigu wuxuu u soconayaa mar keliya, waxaad iska ilaalinaysaa un waa askari jiifa. Xagga barigana ilaa Elaf Weyn, Garadag ilaa Ceerigaabo way isku xidhantay. Runtii wasiirku wuxuu mutaystay wax qaaliya, annaguna wax badan umana wadin intii aan u garannay urur ahaan. Mudane wasiir, waxaanu ku leenahay Ilaahay kaa jisay siiyo waxaad ummadaada u qabatay. Nin jid dhisay waxa weeyaan waa nin masaajid dhisay oo kale.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abakar Cismaan, ayaa isaguna waxa uu shahaadadaasi iyo abaalmarintaasi u hibeeyey shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi ka howlgala iyo weliba shaqaalaha hay-adda wadooyinka Somaliland oo uu sheegay inay hawshaasi qabteen. Waxaanuu xusay inuu uga mahadnaqayo in dhallinyaradu ay garato in ay abaalmariyeen mas-uuliyiintooda.
Kolle waan idiin mahadnaqayaa dhalinyarada Somaliland Youth Association for Australia, soo maha SAYA. Runtii annaga waa noo sharaf inaad maanta aada nagu maamustaan. Kolle waa xiliya waajibaadna saaran. Waxaana jecelahay inaan shahaadadan iyo maamuuskan aan u hibeeyo shaqaalaha wasaaradda iyo hay-adda, sababtoo ah Hadraawi baa wuxuu yidhi: "Geesi keliya diric keliya ahaantii daleel guusha kama hela dadka geesi lagu yahay." Ana waxaan is leeyahay guushani guul aan anigu aan keligay leeyahay maaha, waa guushani waa guul shaqaalaha iyo howlwadeenada ay wasaaradda iyo hay-adduba leeyihiin. Runtii waa markii labaad baan umalay, waa wigii labaad ee hawshan oo kale ah. Dadka Somalilandna sidoodaba waa dad niyad fiican, si kastaba aynu isku yar wajaafayno, haddana dad xaqiiqada aan wajaha weeyaan. Qof kastaana intuu joogo wuxuu ka tago unbuu leeyahay. Anigu runtii marka laga tago dee inaad idinkuna ugu maamustaan, anagu horena waan u sheegay, imikuna ku celinayaa, shaqada waxaan u qabanaa marka koowaad mas-uuliyadda anagaa soo doonanay oo bini aadam aynu nahay. Ilaahayna waa uu sheegay inay culus tahay, bini aadamkun baana xaamilaa inay mas-uuliyadda aad doontaan. Qodobka labaad, inaanu shaqadeeda ka soo baxnaa runtii waa annaga waa noo sharaf, laakiin magac ku dooni mayno. Waxaan jecel lahay mas-uuliyadda inaanu ka soo baxno iyo inaynu Ilaahay ugu dhiibano ayaan baanu jecel lahay. Idinkuna inaad na maamustaan runtii sharaf iyo karaamay idiin tahay. Dalkan waad nala leedihin, annagu mas-uuliyaddu maanu haynaa. Sidaa ku qoran xeerka NDP 2-ga ama qorshaha qaranka labaad iyo xeerka xisbiga Kulmiye, markaanu eegno waqtiga noo hadhay, shaqada noo taalla, runtii way kala badan yihiin. Haddana inaanu dadaalno baa xilkana saaran yahay. Howlqabadku xagga alle ku xidhan yahin, qadarka alleh, laakiin waanu dadaalaynaa. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana soo dhaweynayaa. Waxaanan jecelahay Shaqada halkan taalla shaqa ka badan baa Yurub lafteeda idin taallo ood gacanta ku haysaan imika. Taana waxaan idinka rajeynayaa inuu Ilaahay idin fududeeyo, sababta ah wax laga shaqeeyo amba la dabagalo dad baa ugu adag, sababta dhallinyaradeenii markay Yurub tagaan waxaa jira dee waddooyin fara badanoo kolley sabab noqon kara inay noloshooda ka dhacaan. Taa lafteeduna waa xilligii waajibaad idin saaran inaad kasii shaqaysaan.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.